الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay kolley qabaa'ishii ama qolooyinkii carbeed qaybo kaba mid ah fadligoodii, bal taas baana inoo socotoon dhexda axaadiistoodii kagaba jirnay. Dee intoodii badnayd waan soo aragnay, bal mararkii ugu dambeeyey ayaa inoo harhsan. Xalayna adigu nin halkan uu qabtay oo ay iyagu qabanayeen waa cibaaradii uu Shucba yidhi: xadathanii sayidu bani Tamiimin Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Abi Yacquub addabiyu. Bal horta ninkani waa nin siqa ah oo dee waa ninka Shucba sheekhiisii ah, sanad ka horreeyeyna wuu inooguba sugnaayo, waa ninkii Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata kaba warinayo. Waxa marka hore uu yihi Moxamed ibni Abi Yacquub, bal marka waxa weeyaan magaciisa oo dhami kan dambe weeye Moxamed ibn Cabdillaahi ibni Abi Yacquub ee laakiin awqaadda qaarkeed baa awowgii loo nisbeeyaa se rag kala duwan oo ruwaadda aynu ku soo aragnay. Oo markaa Moxamed ibn Abi Yacquub kaa hore wuxun baa meesha ay tahay waa awowgii oo loo nisbeeye, waa ninkan uun Moxamed ibn Cabdillahi ibn Abi Yacquub. Intaas arrin kalena Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Qaadiciyaad buu kaba soo naqlinaya, dee hadalkiisaana ku daayey oo ah waa cibaaradan addabiyu. Waana wuxuu yidhina haddana sayidu bani Tamiim, waa ninka reer Bani Tamiim sayidkoodii, waana tan dee addabiyu ay taalo. Halkan buu Qaadiciyaad leeyahay reerkan daba la yidhaahaa iyo Tamiim meel dambe inay ku kulmaan oo iyagu ay meel iskaga soo dhacaan mooye, reer Bani Daba reer Tamiim ka mid maaha, oo macnaa waxa weeyaan reer Tamiim nasabkooda ka mid maaha oo ma gelayaan reer dambe, waa reer gaara, haba kulmeen oo meel dambe ama oo dee odayaasha ka dambeeya ha kuba kulmeen. Xadiidka nasan baa dhacday kale Xaafid Xajar oo kale tahdiibkiisa waa atamiimiyu dabiyu baa israacsanaydba ninkii reer Tamiim ee reer dabi, wax tacliiqina ma jirin, aqwaashi dee a'imatuljarxi wa tacdiil ee isaga kuba tacalluqsanaydun buu sheegayey. Marka ayn kolley dabayaashii carbeedna halkanuu kuba tiriye, bal xaasilka jawaabtoodu waxa weeyaanuun iyada labada reeroo iskuba dhow waa malaa majaas ahaan nisbadu iyo inuu mid ahaani xilfi yahay, khaasatan reer dabo oo kale xilfi ahaan ama la deg uu yahay ee nisbadiisu reer Tamiim ay tahay. Bal waa hadalka uu leeyahay, bal haddii aan dee jirib hoose oo dabo laba yidhaaho oo reer Tamiim ka mida la helin sida Carabta kaleba reerkan dabo la yidhaaha mashhuurka awn mooyaane Quraysh iyo qolooyin kaleba daba ay ugaba mid tahay haddaanay taasi dhicin. Bal waa inta, laakiin waxaan leenahay un waa ninkaa keliya un Maxamed ibn Abi Yacquub iyo Maxamed ibn Cabdillahi ibn Abi Yacquub, waa nin keliya, labada sanadee isku xigayna way noogu kala sugnaayeen. Wuxuu yihi Muslim raximah allahu tacaala: xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Axmed bnu Isxaaq qaala xadathana Abu Cawaanata can Mugiirata wa Mugiiraة bni Miqsam Dabi can Caamirin, Camr bn Sharaxil waa Shacbi, can Cadiy bni Xaatimi qaala: ataytu Cumara bna alkhadaabi baan u imi Cumar bn alkhadaab, faqaala lii wuxuu igu yidhi: ina awala sadaqatin bayad malaa dee horu ugu idmi waayey oo dad kalaa galgalay oo markaasuu hadal yidhi: miyaanad igaranahayn Cumarow? Oo markaasuu yihi: waan ku garanayaa. Deetuu hadalkana yidhi: ina awala sadaqatin, sadaqatii ugu horeysay waa zake la soo guray oo bayadat caddaysay ka farxisay weeye wajha rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wawjuha asxaabihi, asxaabtiisa wejiyadoodii, sadaqatu dayi'in, reer dayi sadaqadeedii ba de isagaana ka oday ahaa, isagaana xoolahaa soo guray oo keenay. Bal markii dee Carabta kale ay ridowday iyagu baaqi bay noqdeen, waanu keenay waqtigaa dabadeedba sadaqadoodiina uu keenay. Haddaba sadaqatii ugu horeysay oo wejigii rasuulkii Ilaahay caddaysay iyo wujuuhdii asxaabtiisoo macnaa ka farxisay weeye reer dayi waxa weeyaan sadaqadoodii weeye. Jita biha, welibana adigaa la yimi oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi laba yimi.
Na waa fadligii reer Day, tarjamadana inooguma sugnayd, bal reerkan fadligiisi. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana almugiiraة bnu Cabdالraxman can abi alzinaadi can ilacraji can abi hurayrata qaala anahu qaal qadima waxa yimi adufaylu, Dufayl iyo wa asxaabu, asxaabtiisii baa yimi. Faqaaluu waxay idhaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulki ilaahayow, rasuulki ilaahay bay ku yidhaaheen. Dufaylna waa ninkii Dufayl ibnu Camrin idawsi, horaanuu isagu islaamay oo islaamkiisu waa horreeyo, maku ku islaamay isagu, reerkoodiina waa tegey isagoo dee diinta u bandhigaya, laakiin markii hore may aqbalin. Waana Abu Hurayre iyaba isku reeryiino, waa nin reer Dawsa. Haddaba way yimaadeen iyadoo dee si uu doonayey aan loo raacin oon loo dee diintii aan loo qaadan. Faqaaluu waxay idhaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulki ilaahayow, ina dawsan, reer Dows, qad kafarat, way gaalowday, macnaa kufrigii bay ku sugnaadeen weeye, oo dee maha dad imika dib u ridoobay ee islaamkii may aqbalin. Wa abat, way diiday inay islaamaani, fadcullaha calayha, dee malaa ay ka quusteen, habaar bay yidhaaheen, waana reerkoodii un. Faqiila markaasaa la yidhi, de waxay dadkiibaa waxay dee suurtagal ahayd ama lama filanayin rasuulka ilaahay habaaro, reerkiina marka halkaa uu ku halaagsamo. Dadkiiba deete waxay yidhaheen: halakat dawsun, reer Dows khalaas, rasuulka ilaahay uu habaarayaayo, reer Dows way halaagsameen. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: allahuma hdi dawsan waati bihim, ilaahu reer Dows soo hanuuni oo ken. Dee waana yimaadeenoo waa taa Abu Hureyre iyo ilaagii 80meeye qoys iyagoo ahaa ay yimaadeen sanadii markaa lixaad dhammaadkeedii ama tii toddobaad madaxeedii, oo iyadana rasuulka ilaahay waa u duceeyey, ilaahayna ducadii waa aqbalay, ilaahu reer Dows soo hanuuniyo ken, oo dee iyagoo muslimiina daa'iciina waana yimaadeen. Waa fadli reer Dows. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna jariir can mugiirata can alxaarithi can abi zurcata qaala, Abu Zurcata bn Camr bni Jariir baa wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra yidhi: laa azaalu, anuu kama zuulayo, uxibu inaan jeclahay bani Tamiimin, reer Bani Tamiim, min halaatin, min ajli halaatin, waa saddex arrimood daraaddood oo samictuhuna aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay. Macnaa wuxuu leeyahay reer Tamiim waan jeclay, jacaylkoodaasna kama tegaya buu leeyahay, waan jeclaanuun. Waxaa sababtuna ay tahay waa saddex arrimood, saddex khaslo, waa saddex fadiilo oo ay leeyihiin oo rasuulka ilaahay anugu aan kaba maqlay. Saddexdiina waa kan inoo sheegayo. Wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: hum, waa reer Tamiim, ashaddu ummatii, ummadayda kuwa ugu daran weeye, cala dajaali, dajaal. Waqtigaa dajaal soo baxo ee dadka uu dee wax fidnadiisa ka badbaadaaba ay yaraanayaan, siduu rasuulka ilaahay xadiid kitaabkeennan kuba sugan kuba yidhina, nebi Aadam abuurkiisii ilaa qiyaami saaca fidnataa dajaal kan baadan ka adagi adduunyo may soo marin, waa fidnatii ugu weyn, dee waana calaamaadkii waaweynada saacadda. Haddaba iyaga ugu adag marka la eego xagga dajaal ka hortegiisa iyo khilaafkiisa iyo bal taas, bal markaa wey waa khaslo weyn weeye. Oo mid weeyaan horta waxay noo faa'iideynaysaa nimanka reer Tamiim nasrigooda inuu baaqi noqonayo, oo dad badan oo dee reer jira oo baaqiya nasrigooda uu baaqiya ilaa waqtiyada, ilaa qurba qiyaami saaca inay ahaanayaan, waayo ina dajaal waa qurba qiyaami saaca ayuunbaaba duhuurkiisu iyo imaatinkiisu noqonaya. Arrin kaloo meesha ku suganna waxa weeye waa dee annahum yatamasakuuna bilxaq, inay yihiin haddana baaqi haba ahaadeene kuwa xaqii ku dhegan oo ku adag oo ku camalfalayo, waa kuwa dee isagii kaba hor imanaya ee dadka aan aqbalahayne aan diidahayn kuwa uguba sii adadag ah, oo xaggaa marka la eego nasrigooda inuu baaqi noqon iyo inay yihiin kuwa xaqii haysta oo aan waxaan dee tamwiiha iyo waxyaalahaase uu isagu laba imanaye lagu lumayo aan kuba lumahayn. Waa arrin rasuulka ilahay iyagii kuba ammaano kuba sheego. Bal jaanibkaa weeye fadliga horta iyo khaslada halkani waa khaslo. Qaala wuxu uhi: wajaa'at, way timi, sadaqaatuhum. De waa waqtigii ay islaameen oo kolley islaamkoodu waa reer Najdi oo waa dadku dambeeyey.
Waa dadkii dee Qurayshiya eegaya bal waxay kala yeelaan, oo intii ka dambeysay wafuuddii baa bilaabanto, dee igaba kuwoodu ay kaba mid ahayd. Wafdiyadoodna nimankii dee odayaashooda ah waxay yimaadeenba waa sanadii sagaalaad iyo kolley dee waa suurat alxujuraat iyo bal mathalan dee qolooyinkii kuba soo degtay, waa nimankii iyaga kaba madaxda ahaa ee yimi ama wafdigooda watiya umuuro kuba tacalluqsan iyo hadalla Cumar iyo Abubakar iyo dhex maray oo xagga ta'miirka dee cidda bal madax loogaba dhigayo umuurahaas baaba suuradda imaatinkeedu ahaa. Kuwan dee rasuulka ilaahi min waraa'i alxujuraat uguba dhawaaqayna aladiina yunaaduuka min waraa'i alxujuraat iyo iyaga wafdigooday ahaayeen oo waqti dambay ahayd be. Laakiin maxaa dhacay markii dee ay islaameen, sekadii ay soo gureen wixii halkaa lagu qeybiyey mooye wixii ay Madiine keenayeen ayaa la timi wajaat sadaqaatuhum. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: haadihi sadaqaatu qowmina. Eeg, waa tolka iyo qoomka iyo sadaqaadkoodii weeye. Tanna waa arrin kaleo rasuulka ilaahay wuxuu ka dhigay qowmkiisii inay yihiin waa qoomka iyo dee kolley Tamiim iyo Quraysh iyo Ilyaas ibnu Mudar ama Ilyaas isugu imanayaan ay ku kulmayaan. Bal haddaba waa qoomkeena sadaqaadkiisiina wuu yihi. Taasna waa khaslo kale oo wuxuu leeyahay iyada ah waxaan ku jeclahay reer Tamiim. Qaala waa khaslo saddexaad waa tan. Wa kaanat waxayd sabiyatun mid la soo qafaashay oo minhum iyada kaba midi cinda Caaishata, Caaisha ee dagaaladu marka ay jireen ee iyaguna aanay islaamin ruux laga soo qafaashay oo matalan gabadhna way ahayd baa Caaisho gurigeeda ama Caaisho agteeda kuba sugnayd. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: actiqiiha, xore, fainaha min waladi Ismaaciila, waa nebi Ismaaciil tafirtiisii bay kaba mid tahay. Waa arrin kaloo reer Tamiiminay dee awlaaddii waa Tamiim, reer Tamiim bay ahayde inay nebi Ismaaciil nasrigiisii kaba mid yihiin, sidaa dee Carabta cadnaaniyiintiiba ay u wada ahaayeenba. Oo arrinkanna waa arrin kaloo rasuulka ilaahay sugay inay reer Ismaaciil nasrigiisii kaba mid yihiin, waa Ismaaciil awlaaddiisii xore buu yidhi. Saddexaa khaslo ayaan kuba jeclahay reer Tamiim, Abu Hurayra yidhi. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir عan cmaarata عan abi zurcata عan abi hurayrata qaala anahu qaal: laa azaalu kama suulayo uxibu inaan jeclahay bani tamiimin bacda halaaثin saddex arrimood dabadeed samictuhuna aan maqlay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo fiihim ay fii sha'nihim ama reer Tamiim sha'nigooda. Fadakara mila saddexdii arrimood aynu soo maray ayuu sheegay ama xadiidkii hore mid laba mid ah. وxadaثna xamid بن cumar albakraawiyu qaala xadaثna maslamaة بن calqamata almaaziniyu imaamu masjidi Daauuda wey, Daauud masaajidkiisii ninkii ka imaamka ahaa. Daauudkuna waa ninka sheekhiisaba ah, waa Daauud ibn Abi Hindi, ninkii caabidkaa saalixa ahaa ayuu masjidkiisii ka imaam ahaa Maslamat bnu Calqama. Haddaba wuxuu yihi imaamkii masjidkii Daauud ibn Abi Hindi: xadaثanaa Daauudu, Daauud baa noo waramay, can shacbiyi. Eeg, markii hore baa dacaamir waa inoogu jiray Ibnu Sharaaxil sanadkii kii imakaan ka soo baxnay maayo kii ka horeeyeen maya kii u horeeyey, kii kan ka horeeyeen ama me wuxuu ku jiray kii Cadi ibnu Xaatim xadiidkiisi. Can الshacbiyi can abi hurayrata qaala: ثalaaثu khisaalin, saddex khaslo oo samictuhuna aan maqlay min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fii bani tamiimin, fii shani bani tamiimin, saddexaa khaslo liajrigood laa azaalu kama suulayo uxibuhum inaan reer bani Tamiim jeclay bacdu, waa intaa dabadeed, waa intii aan ka maqlay rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh saddexa arrimood dabadeed. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey oo imaka Abu Zurca markii hore Abu Hureyre kaba warinayey, labadii sanadba isagaa inoogu sugnaay hore, imika waa Shacbi isagoo Abu Hureyre kaba warinaya bihada almacnaa, macnihii aan kaba soo baxnay. Kayra laakin anahu qaala, iyadoo xadiidkii marfuuca kaba mid yahay riwaayada Shacbi, wuxuu yidhi: hum waa reer Tamiim ashaddu nnaasi dadka kuwa ugu daran weeye qitaalan dagaalan ay dagaalamaan fi lmalaaximi, dagaalada waaweyn ee dee qubayla Dajaal iyo Bilamis iyo waqtiyadiisaas ee gaaliya Islaam dhexda maraya ama macrakooyinka dee waa jamcu malxamati weeye, macaarigtaa waaweyn ee dee dagaalada waaweyn aad loogu riiqanayo, kuwaas waa dadka ugu daran iyagoo dee diin ahaan iyo islaamni ahaan kuwa ku dagaalamayaba.
Walam yadkur dajaala, markaa malaaximun buu yidhi, laakiin dajaal muu sheegine. Macnaa waa malaaximtaas, waa dagaaladaas kuwa ugu adagba weeye, ugu daran dadka, waa khasle iyo ammaan ay leeyihiin. Kale xadiidkuna waa kaan kaba soo baxnay baabkii qolooyinkaas dee markaa carbeed kaba mid ah, fadaaisheedna halkaasuu inoogu dhammaaday. Baabun ama baabu khiyaari nnaasi weeye, baabu bayaani khiyaari nnaasi, waa dadka kuwa ugu mudan khiyaartooda caddaynteed iyo cidda ay yihiin baabkeedii weeye. Xadaثnii xarmala بن yaxya qaala akhbarana بن wahbi qaala akhbarana Yunus can ibni shihaabi qaala xadathanii Saciid بن almusayib can abi hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: tajiduuna waa helaysaano annaasa dadka macaadina dawi macaadina, waa usuul kuwa u saaxiiba dee kala duwan oo iskhilaafsan. Xadiidkan mid laba mid ah yaanu kan ahaanin be Nebi Yuusuf fadligiisii markaan soo haynay ee rasuulkii Ilaahay ay weydiiyeen dad kuwa ugu karaamo badan, dee rasuulkii Ilaahay uu dee Yuusuf iyo uu sheegay oo ah dee ina nebi adigu de ambiye israacay isdhaldhale uu sheegay, haddana yidhaaheen kaama doonayno, haddana atqaahum uu yihi, yidhah meykaasna rasuulkii Ilaahay uu yihi markaa ma waxay u jeedaan dee carab marka la eego iyo macaadintoodii iyo usuushoodii, oo markaa xadiidkan mid lamida ayaynu kuba soo marray halkaa, macnihiisna waa inoo soo horeeye. Macaadinna waa jamcu macdin, dee waana meeshan dee Ilaahay ku beeray jawaahirtan iyo waxyaalahan kala duwan. Markaa macaadin bay dadku yihiinna, macnuu meelaha macaadintaasi dee waxaan Ilaahay ku khalqay way kala duwan yihiin, oo mid aad u qiimo badan oo nafiis oo qaaliya iyo mid dee dhexdhexaada iyo mid dee iyadu haba ahaato noocyada ha kaba mid noqota macdine, laakiin iska matalan ama aan noocaa qiimaha badan aan ahayn bay isugu jiraan. Haddaba dadkuna marka la eego sid Ilaahay kuba abuuray, dee waa kuwa mid isagoo akhlaaq iyo dhaqan iyo sulug fiican leh, mid ka duwan iyo waxyaalahaasay yihiinba, oo dadka waxaa helaysaan iyagoo macaadina usuul kala duwan leho, dee asal kastaaba wixiisiibaa markaa muuqanaya. Saa macaadintuba waxyaalaha Ilaahay meelaha ku khalqay mid nafiisa iyo mid bal matalan aada isaga liita iyo mid dhexdhexaad iyo ay u leeyihiin ay kala duduwan yihiinoo macdin kastana maxaa ka muuqanaya? Dee wixii kuba sugnaabaa kaba muuqanaya. Macdintan kii fiicnaa qiimaha badnaa ayaa kaba muuqan, tan kale waxaa laga helayaa mid aan kaasba ahayn baa laga helaya. Dadkuna waa saas oo kale xagga marka la eego usuushooda iyo siday yihiin iyo waxyaalihii Ilaahay kuba abuuray. Waana kan xadiidku waa inoo socdaayo. Fakhiyaaruhum ku iyaga u mudnaa weeye doorkooda aha fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, oo dadkii marka la eego dhaqan fiican iyo akhlaaq fiican oo bal matalan xagga lagu yaqaanay insaafkii iyo cadligii iyo jiwaar fiican iyo bal dadka iyagu bal jaanibkaas ku fiicnaa, khiyaarum fi lislaam, iyagunbaa dadka kuwa doorkood iyo kuwa u mudana islaamnimo idaa faqihuu, hadday diintii fahmaan. Oo macnaha waxa weeye dadkii marka horeba usuul fiican iyo xasab fiican, akhlaaq iyo dhaqan fiican iyo adigu bal umuuraha lahaayee dabeec taas ahaydee wanaaggaa laguma yaqaanay, dee markay soo islaamaan islaamkii bay la soo gelayaan iyagoo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii hore fiicnaa wata. Marka hadday filjaahiliyaba dadka khiyaartooda ahaayeen, markay arrinkii hore khiyaartooda ku muteen islaamnimo uguma biiro, sharaf kale ugu soo biirto weynoo khiyaartoodii bay noqonayaan. Welibana marka dee diintii intay fahmaan oo diintii ay kuba dhaqmaan ay aqoon iyo taa u yeeshaan, wixii hore ay lahaayeene dadku ay kuba qiiman jireen ay khiyaartooda ahaayeen, waxa ugu soo biiray ee arrinkan islaamnimo iyo diinta fahamkeedii iyo sharaf kaley sii biirsadeen. Oo markaa dadkii marka hore sharafta lahaa sharaf fi lislaam, markay dee isagii ku dhaqmaan ay fahmaanna sharaf kale u sii biirsanayaan oo u sii biirayaan. Watajiduuna waa helaysaan min khayr innaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan inay kaba mid yihiin fii hada alamri arrinkan, akrahum ka ugu necbaansho badan lahu isaga qabla an yaqaca fiihi, intaanu kuba dhicin. Oo dadkana wuxuu rasuulka Ilaahay yihi, kollay mintana dee iska tabciid aan kaba dhigno, waa dadka kuwa ugu khayrka badan inay yihiin amarkan. Bal fii hada alamri islaamnimo waan odhan karnaa, waana lagu fasiray oo diinta iyo islaamnimadka dadka kuwa ugu ad adag ee ugu khayrka badan xagga dhaqankiisa iyo camalfalkiisa iyo haysashadiisa waxay helaysaan kuwii markii hore Aad ugaba durugsanaaye, ugu nacaybka badnaa, oo dadkii markii hore waxaan ay haystaan ku adadkaa, islaamkana aada ugaba foga, aadba uga necma u necba islaamnimo, hadday galaan dee shidadii hore oo kale ay la soo gelayaanoo dadka ugu adadag islaamkii buu noqonoo. Dee Cumar oo kale haddaan eegno iyo Khaalid iyo amhaashood oo kale aada ugaba dheera. Cumar in aad iyo aad buu u dhib badnaayo. Dee marka la eego xataa Saciid ibnu Zayd oo in adeerkia walaashiina qabaya waa xidhxidhi jiray, islaamnimadku kuma xidhi jiray, walaashii waa kii dhibayey, waana dadkana waa dhibi jiray. Markii dambe laakiin shidadiisii hore uu islaamnimo laba soo galo, waa ta saxiixa Bukhaari ay kuba sugantahay xadiid Ibnu Mascuud: "Maa zilna acizatan mundu aslama Cumaru", oo anagu kamaanaan suulin inaan acizo nahay markii uu islaamay Cumar dabadeed. Oo dee way muuqdeenba isagii Xamsiyaba iskuyo waqtiya islaamayba, oo bal dee arrinteeda arrin dee lasoo naqliyo markuu islaamay Ilaahay dee iyadoo sababtuna kolley qoyskiisii ugaba horreeyey, waa walaashii iyo Saciid ibnu Zayd iyo in ay jirtay ee uu kuba islaamay. Isagii arrinkii laguma jiriye dee qarsoodigii iyo taas mabuu doonin oo nin xaaladiisu tan ahayde. Waxaa dee kutubta inooguma sugan siirada iyo inuu yihi Quraysh weydu yihi: "Yaa bal ninka marta la eego warka uu maqlo ugu faafin badan ee ujeedadu wuxuu maqlaba la boodeen had iyo goor ka aamusina waa kuma?" Nin baa loo tilmaamay. Ujeedadu aan sir qarin waxba kelimadu yidhaaha dee uu maqlaba markaba de la boodaya dad gaadhsiinaya. Ninkii waa loo magacaabay, ninkii buu tago yihi: "Ma ogtahay inaan islaamay?" Ninkii buu ku leeyahay waa si loo boqolo de isaguna markiiba uu cararay intuu naadiyadii Quraysheed tegay bu yihi: "Alaa ina ibna Alkhadaabi qad saba." Isaguna uu daba socdaaba ina Khadaab diintiisii waa kama tegey, waanu ka daba leeyahay: "Anigu diintaydi kama tegina, waan islaamayo." Wixii meesha joogay oo dhan baa ku soo kacayo. Dee isaguna waa adigu kolley ninkaas hala dhimo, waa laga batay, markii dambe waa la hafiyo, laakiin sida qisada soo naqliyo marka isaga wax lagu dhuftaba isaguna wuxuu egtaa raggan ku hareereysan ninka ugu mudan, kaasu ku boodaa, waa ninka odaygooda ama taasa kaasuu ka jarayaayo ku boodayaayo. Markii dambe u daalu fadhiisto yidhah: "Maanta haddaan tiradaa nahay ama aan idinka tegi lahayn ama oonu dee idinkaa nooga tegi lahay dee sameeyo adigu bal." Marka raggii saa ugu adadkaa dee islaamnimada kuwii ku adadkaa bay ahaayeen sida Khaalid iyo waa mid waa macne. Macno labaada xadiidka laguma fasire fii hada alamri waa wilaayada iyo imaarada oo kale, oo waxaad helaysaan kuwa arrinta marka la eega xagga xilkan gudashadeeda iyo fulinteeda iyo bal jaanibkaasi matalan ee xuquuqdii jaanibkaasi ay lahayd oofinteeda iyo gudashadeeda ka ugu matalan khayrka badan jaanibka, ka marka hore ugu nicid badan. Ruuxa marka hore wilaayada ka cararaya wuxuu uga cararayaa dacfi kale maaha, waa ruux dee awoodeedii leh. Wuxuu cararaya, wuxuu garanayaa xilka weynee fuulaya, wuxuu isleeyahay bilood xilkaa ka soo bixi weydaa, bilood cadligii insaafkii lagaaga baahnaa aada laba iman weydaa, jaanibkaasuu ugaba ordaya. Hadduu ruuxa caynkaasi xilkii qabto, wilaayadii qabto, wuxuu noqdaa dad kuwa ugu khayrka badan xagga marka la eego fulinteeda iyo xuquuqda ilaalinteeda iyo kusugnaanshaheeda. Bal macnaha labaad, labada macnoba xadiidka aimadu way kuba fasireen, sharaxana labaduba waa idinkuba sugan yihiinba weeyaan oo kawe akrahum lahu qabla an yaqac fiih. Watajiduuna waa helaysaan min shiraari nnaasi dadka kuwa ugu sharka badan inuu kaba mid yahay dalwajeyni ruuxa laba wajiilaha ah, oo aladii kaasoo yaأti imanaya haaulaa'i biwajhin, qoladan buu weji ugu tegayaa, wa haaulaa'i kuwo kaloo hadda kaba soo horjeedo ay dee kala duwan yihiinna weji kale. Macnaa kuwan markuu la joogo iyagu isaga dhigayaayo, qoladiibuu wax ka sheegaya, la xamanaya, wax kaba sheegaya. Hadda kuwa kale marka uu tagana wejigii uu markii hore lahaa mid aan ahayn buu ugu tegayaayo, waa ka iyagii ayuu ama waxa weeya qola dee ka dhigaya inuu iyaga laba mid yahay, qolaba weji buu uguba tegaya. Ruuxa caynkaas ah ayaa dad kuwa ugu sharka badan a helaysaan, oo sababtuna waxa weeye de arrintaasi waa munaafiqnimo cad weeye, waa been iyo khidaac iyo bal matalan malaa isagoo labada kooxoodba inuu sirtooda helo u xeelaysanayaba weeyaan, oo qolo kastaba wixii iyaga raalli gelinayay ayuu ula imanayaa, wuxuu u muujinayaa inuu iyagu kaba mid yahay, ama khayr waxaasi ha noqdo ama sharba haba noqdo. Kuwii kalena marka dambe sidii oo kale u yeelaya, kaas baa dad uguba shar badanoo de arrintaasi waa nifaaqnimo iyo kadib iyo dee shaygaas aada u xun ee uu ruuxaasi oo markaa baadilka ee xaaraamta, markaa dadna kaasaa uguba shar badan ama kuwa ugu sharka badan inuu yahay baa helaysaan.
Xadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir عan cmaarata عan abi zurcata عan abi hurayrata وxadaثna qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna المغيرة بن cabdالرaحman الxizaamiy. Kolley nasabkiisu xizaamku kuba jira marka la eego, walow Quraysh iyo marka la eego dee Ansaar ay ku kala dunaayeen magacan, oo Ansaarna Xaraam bay la baxaysay, saa rag kala duwan aan kuba soo aragnay, Xaraam ibnu Milxaan iyo Absaashi iyo Nadr ibnu Xaraam, iyo Qurayshna Xizaam bay la baxayeen, sida Xakiim ibnu Xizaam iyo oo labaduba marka la eego maaha labada reere, kolley reere kale oo la kala raacsana way jiraane, dee waa ta ugu muuqasho badano. Hadduu magacu Quraysh yahay waa Xizaamkan aan hayno, magacu hadduu Ansaar yahayna iyagu Xizaam kuma jira, waa Xaraam. Nin keliya oo kitaabka akhirkiisa inoogu sugan shanigiisa waa dhammaadada kitaabka, bal kaas iskhilaaf baa jira, muxuu yahay halka laguma dabdiye. Taasi markay magaca noqoto Xaraam iyo Xizaamba kitaabka waan ka helaynaa magaca, laakiin nisbe markay noqoto kitaabkeenan iyo Bukhaari tuba Alxaraamiyu kuma jiraan. Waxaa ninka ugu dambeeye Muslime la isku khilaafsanyay ahayd waa nin xadiid dheer inooguma iman doono kitaabka dhammaadkiisa. Ee waxa kale waa sanun bay kuba yimaadaan. Dee horena isaga ninkan iyo Ibraahim ibn Mundiriya waan u soo aragnay Alxizaamiyu, horena waan u soo aragnay, u soo sheegnay Taqriibka Nawawi iyo dee kolley maaha Imaam Nawawi kamay dhicina, Tadriib Raawi iyo Alfiyada Suudiya, waxyaala halkan dhacay oo taa ka duwan oo dee kolley khada, walow shuraaxdii iyo ciddii kitaab kutubtaa madbacayso o dhan iyo wixii sharax oo dhanba dariiqa kolley khada ama dee wahamkaa ay iska daba mareen, ay kaba dhigeen waxa Bukhaariyo Muslim ku sugan in Alxaraamiyu yahay ee aan Alxizaamiyu ku sugnayn. Waana ta aan aragno Alxizaamiyu halkana inooguma sugan tahay, waayo Tadriib Raawiya, Taqriibka Nawowiya, Alfiyada Suyuudiya waxaasay wada dhacay kulu qurashiyin xizaam wajamaada وkul ma fi dayni wاlmuwaطأ fahuwa alxaraamiyu bira'in dabdaba samatayga alfiyada. Waana waxay la tahay waa bayd un khalal galay Taqriibka Nawowiya, Tadriib Raawina waxaas koley kamay dhicin sane, laakiin dee kutubtii baa saa isku wada raacsan oo inay Muwada iyo Bukhaari iyo Muslim Alxaraamiyu ay kuma sugan tahay, wax kale aanay kuma sugnayn. Arrinkuna waa intaa cagsigeeda laga dhigay, Alxizaamiyu baa ku sugnaa, Alxaraamiyu kuma sugnaa. Kana waaba kana amhiladiisii inoogaba mida. عن أbي الزiناad عن الأعرج عن أbي هريرة قال قال رسول الlahi صلى الله عليه وسلم تجدون الناس macaadina بمثل xadيiث الزهري غayr أna في xadيiث أbي زurcة والأعرج waxaa ku sugan تجiduna min khayr الناasi في hada الشhأن. Markii horena في hada الأmri baynu soo aragnay, أshadhum lahu karaahiyة xataa yaqac fi ilaa uu dhex galo oo uu ku dhaco. Baabu min fadaa'ili nisaa'i Qurayshin, Quraysh dumarkooda bal fadaaisheedii. Kolley kitaab alfadaa'il haatan waa inoo gebageba oo aad baan uga dhow dhownahay. Dumarkii Quraysheed bal fadaaishoodii ayuu wax kaba mida yahay. Xadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan بن cuyaynata can abi zinaadi can alacraji can abi hurayrata wacan ibni daawusi can abihi can abi hurayrata qaala. Oo waxa weeyaan Sufyaan ibn Cuyeyna ayaa xadiidkan laba Sheekh buu leeyahay. Xadiidku kolley waa xadiid Abu Hurayra, midi waa Abuzinaad ina Dakwan oo Acraj ka warinaya Cabduraxmaan, isaguna Abu Hurayra. Sheekhiisa labaadna waa Cabdullahi ibnu Daawus weeye. Ina Dakwaanna Cabdullahi baa labaydha, ina Daawus waa Cabdullahi ibnu Daawus oo aabihii Daawus ka warinaya, Daawuskaasna Abu Hurayra. Xadiidku Abu Hurayra isuguba imanaya, labadaa dariiq buu leeyahay. Sufyaan baana labadoodiiba inoogaba warinaya. Marka qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: khayru nisaain, dumar kuwa ugu khayrka badan, rakibna fuulay alibila, geel fuulay. De waa dumarkii Carbeeda geela fuuli jiray noqonayaan, Carab baa lagaba hadlaya. Qaala waa sida Abu Hurayraba hadal buu raacin doonaa xadiidka adigu markan dariiqiisa saddexaad dabadeed. Qaala axaduhuma, haddaba labadan sheekhee isaga uu leeyahay Sufyaan mid ahaani wuxuu yidhi, dee isagoo xadiidkii marfuuca waa riwaayadiisii: saalixu nisaa'i Qurayshin, wa qaala alaakharu nisaau Qurayshin. Oo adigu waa kelimadan saalix oo dumarkan Quraysheed maaha dumar Qurayshood oo dhane, waa kuwoodii fiicfiicnaa diin ahaan, dee waa salaaxii diineed weeye iyo dee bal maalan kuwaas weeye. Kan kalena waa la idlaaqay, laakiin waxaan leenahay waa xadiid keliya uno, kan kalena waan ku qaydaynaa un, waa meelihii mutlaq iyo muqaydkana la iskuba qaydi jiray. Dumarka Qureysheed kuwooda wanaagsan ee diin ahaan ee xaggii diintooda dee salaax diineed leh ayaa dumarka geela fuula uguba khayrka badan, oo jaanibkay ugu khayrka badanyna waa kan rasuulka Ilaahay sheegaya. Axnaahu cibaaradan horeynu u soo yar marnay, Laba gooro horena, waayo daahirku wuxuu ahaa axnaahuna dumarkii markaan damiirka u celino ee waa jinsigan dumarka ah, waa san maalin dhaweyd ba dee waxa weeyaan fadligii rasuulka ilah inaan kuba soo maray, maalin dhaweydna aan cashar ku soo haynay. Axnaahu ay jinsigan iyo noocan dumarka kuwa ugu naxariis badan weeye calaa yatiimin ilmo iyo agoona fii sikari inta uu yar yahay. Waarcaahu jinsigana kuwa ugu dhowrid iyo ilaalin badan weeye calaa zawjin zawj fii daatiyade shaniga iyo umuurihiisa weeyaan iyo shu-uuntiisa iyo xaaladiisa. Bal xadiidka duruqdiisaan yar gaadhi doonaa si aan in yarun markaa u yar qabanaa ama barhkood. Xadaثna cmr alnaaqidu qaala xadaثna Sufyaan waa ibnu cuyeynihi markii horeba can abi zinaadi can ilacraji can abi hurayrata yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalam. Waa dee xadiidku waa xadiidka marfuuc ah, waana cibaaraadka dee rafciga loo isticmaalun bay cibaaradani kaba mid tahay. Horena kitaabka waataynu uguba soo aragnay. Wbnu daawusin oo markaa xadaثna bnu daawusin can abihi yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalam bimili, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay mid laba mida. Hayra annahu qaala isagu riwaayadiisa wuxuu ku yidhi arcaahu calaa waladin fii sigarih, oo waa daawus riwaayadiisan halkii yatiimka ayuu walad uno iyagaa ugu dhowrid iyo ilaalin badan iyo dhaqaalayn ilmo inta uu yar yahay ee yatiim mu odhan, walam yaqul yatiimin, yatiim mu odhan. Xadaثna xarmala بن yaxya qaal akhbarana بن wahbi qaal akhbaranii Yunus can ibni shihaabi qaala xadathanii Saciid بن almusayib ana aba hurayrata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: nisaau qurayshin, Quraysh dumarkoodu, khayru nisaain, dumar kuwa ugu khayrka badan weeye, rakibna fuulay alibila geel fuulay. Axnaahu waa dumarka caynkaasee geela fuulay ama nooca iyo jinsiga kuwa ugu naxariis badan weeye, ugu markaa dee ta dhaqaalayn iyo dee naxariis iyo taa shafaqo badan weeye calaa diflin ilmo yar. Waracaahu iyagaana ugu dhaqaalo badan ama ugu dhowrid iyo ilaalin badan calaa zawji nina fii daatiyati marka la eego xagga waa fii sha'nihi lmudaaf ilayhi way waa axwaalihiisa iyo umuurihiisa guud ahaan, maalkiisoo loo dhowro iyo dee gurigiisoo loo xafiday iyo nafaqadii iyo masaariiftii iyo wixii oo kale oo dee si fiican looguma maamulayo, waa umuuraha isaga loo idaafaynayo fii daatiyati. Qaala wuxuu yihi Saciid yaquulu Abu Hurayrata wuxuu kuba qowlaya calaa ithri dalika, oo macnaa waa xaaladii horu ka xikaayonaya Abu Hurayra xadiidkan markuu wariyey dabadii yidhi: walam tarkabu Maryamu bintu Cimraana baciiran qad. Dee horeynu u soo maray dumarka ragga dad badan baa kamaal ama xaddii dee kamaalkii bashar gaadhay, laakiin dumarka wax ka kaamil noqday Maryamo iyo Aasiya baynu soo marayba. Markaa cibaaradan haddii aan la eegno dumar kuwa ugu khayrka badan haddii la eegona Maryamana way soo gelaysaa, oo inay Maryamana ka khayr badan yihiin baa loo qaadanaya ama lagaba fahmaya. Wuxuu leeyahay marka Abu Hurayra dee rakibna alibila baa qaydaho, iyagu geel bay dhaqan jirinba Maryam iyo reer Bani Israa'iilo weligeedba may fuulin awr ama raaxilo may fuulin, oo markaa iyagu kuma jirto, Maryam kuma jirto, fadligeeda waa wuxu sugnaaday, waanay dee ka fadli badantahay dumarkaa kale. Bal matalan laakiin in waxa weeyaan waa dumarkii carbeed ee caadadoodu ay ahayd dee waa taa dadkaas inay geel fuulaan, rawaaxil fuulaan ayay dumarka ugu khayrka badan ahaydba. Dee haddii la yidhaha fi ljumla carabina dee dadkii kale way kaba fadli badantahay jumle ahaan, shaksi shaksi maaha, ee duuduubkiiba fadligi waa soo gelayaa. Bal xadiidka duruq baa inoo hadhay inoo dambayseen. Xadiidka waxaa inoogu sugan un dumarkaa Qurayshood fadiilada ay leeyihiin iyo arrinta ay ammaanta ku muteen, fadliga iyo qiimaha ay leedaho waxaana ay fadligan ku yeesheen. Rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay waa carruurta marka la eego alxunuwu waa ashafaqa, naxariista ay u naxariisanayaan caruurtoodii ee si fiican ay u dhowrayaan ee u dhaqaalayn u rabaynayaan ee adigu bal shuguntoodii ay uguba qumayaan, weliba khaasatan markay agoon yihiin. Iyo arrintan labaad oo ah zawjka xaqiisii ay ilaalinayaan hadday maalkiisii tahay iyo bal tadbiirkii fiicnaaye nafaqada iyo xifdiga iyo dee shu-uuntiisii kale isaga looba tiirinayeyba, bal umuurahaas ayay aad iyo aad uguba fiicnaayeen dumarkii kale carbeed oo dhan ba ay kagaba mudnaayeen. Markaa taas baa la yidhi alxunuwuna waa ashafaqaan nidhi, waxaana yidhaaheen ay soo naqliyaan alxaaniya haddii la yidhaaho Xadiid baa wuxuu kuba soo arooray dee in oo dee waxaaba jannada cidda uguma hergelayso aniyo haweeney dhabanadeedii ay cawlmeen, oo ujeeddadu iyadoo de way agoomowday, ninkiibaa kaba dhintay, nafteedii bay guur iyo may xusuusan, guur bay iskaba daysay si ay caruurteeda agoomaha u rabayso oo umuurahan laguba ammaanayo, Quraysh kuba ammaanayo, ilaa dee bal taas ay kaba maarmayeen oo kale, aniyo taas oo kale iyo jannada gelitaankeedii baa rasuulka Ilaahay kuba sheegay. Haddaba alxaaniya calaa waladiha waxay yidhaahaan waa haweeneyda markaa intay agoome markay agoomoobaan ama hadday dee ay markaa ninku kaba dhinto ciyaalkooda ay agoon noqdaan, shu'uuntoodii bay u qumaysaa, ma guursanaysa iyaga daraaddeed, taas bay alxaaniya yidhaahaan. Hadday guursato iyada xaaniyo laguma magacaabo ama xaaniyo ma noqonayso, ee waa iyadoo danteedii iyo wixii xaddigeeda ahabay meel iskaba dhigtay si ay caruurteedan u dhaqaalaysay, u korisay, u ilaaliso, taas bay xaaniyadu tahay. Haddaba arrintooda taas ma ahayd oo markay taasoo kale kuba timaado caruurtooda korintooda iyo markaa rabayntooda iyo dee umuuraha iyaga caruurtooda kuba tacalluqsan bay ka horreysiinayeen wixii naftooda ama xadiiguba jiro, guur bay iskaba daynayeen, sha'nigooda taas ma aha, waa si ay caruurtan bal u dhowraan ay u ilaaliyaan oo waxay ka baqanayeenba hadday dee wax kale ama guursadaan iyo inay umuurahan kaba shuqloomaanba. Haddaba taas bay fadligan kuba muteen iyo arrintan kale oo xaqii zawjkooday ilaalinayeenba, taas baa fadiilada dee dumarka kale malaa carbeedna jaanibka way kaga horeeyeen way, bal way noo soo socotaaba Umuhani in rasuulka Ilaahay markii uu doonay inuu guursado waxay uguba jawaabtay. Xadaثnي محamed بن raafici wacabd بن xumaydi qala cabd أخbarana waqala بن raafici xadaثna cabdالرaزاq قال أخbarana macmar عan الزهriي عan بن المصyب عan abi hurayrata أن النabiya slى allahu calayhi wasalama khadaba wuxuu doonay uma haani'in, oo dee wuxuu guur buu la soo qaaday weeye, binta abi Taalibin, ina abi Taalib waa in adeertii Abu Taalib baa dhalay, waa Cali dee markaas baabay dee isku abihi hooyana ahaayeen, shaqiiqatu Caliyin weeye Umuhani. Axaadiis ay warinaysana xagga duxa iyo umuurada waa ti ay noo soo horeysayba xagga istidaankiyo. Markaa rasuulka ilahi ba arrintaas faqaalat waxay tihi: ya rasuul Allahi, inii qad kabirtu, waan weynaad, walii ciyaalun, carruur baan leeyahay. Ujeedadu carruurtaydaas baaba dee markaa iga jeedinaysa xuquuq zawjiya inaan ilaaliyo, ciyaal baan leeyaho, iyadoo rasuulka Ilaahay uu yahay, maha ruux kale, waa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, umalmu'miniin bay noqonaysaa, bay haddana caruurteedi iyo ciyaalkeeda ilaalinteedi iyo iyaga xaqo bal matalan jaanibkaas ayay umuurahan oo dhan kaba horreysay. So waana arrintan rasuulka Ilaahay kuba sheegay dumarkii Quraysheed oo axnaahu calaa yatiimin fii sigarih ama arcaahu calaa waladin fii sigarih wali ciyaalun. Rasuulka Ilaahayna waa u cudur daaray. Faqaala markaasuu rasuulka Ilahay yidhi eeg arrinkan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xadiidku sabab baabu lahaa dee san qur'aankuba uu leeyahay dee imika waatan asbaab dee culimo kala duwana ay kutub leeyihiin, sida Waaxid iyo Suyuud iyo qolooyin kale, asbaab nusuul, Xaafid Ibnu Xajar iyo qolooyin kala duwan, oo dee aayaadkan qur'aanku dee asbaabo loo tiiriyo xagga nusuulkoodii, taasba axaadiistuna saas oo kale axaadiis kala duwan baa jirto wuruudkoodana ay soo aroortay dee sabab ay lahayd. Xadiidkeednan baaba kaba mida arrintan Umuhani baaba kaba mid ahayd. Aimada qaarkoodna kolley malaa kutub iyaguna dhowra waa la helayaaye oo ah asbaabta xadiidka iyo kaba hadasho. Malaa kitaabka dee intan anugu ka warhayo kitaabka ugu rooni waa kitaab la yidhah Albayaan watacriif fi asbaabi wuruud alxadiid ashariif oo saddex mujalad ku madbacaysan, taas baa jirto Albayaan watacriif waa de adigu ko yar yarna waan arkay, laakiin waa ka ugu roonin de anugu arkay ama de aan hayaba de wala waqti dheer malaa haatan dhowr iyo 20 sanadood waan haystay. Albayaan watacriif fi asbaabi wuruud alxadiid ashariif, kuwa yaryarna way jiraan oo macnaha ujeedadu xadiidkii ay wuxuu dhigaya sababtii uu sheegay, xadiid buu dhiganaya, marka xadiidkan sababtiisii san dee aayaadka qur'aanka ay mufasiriintu ay laba yimaadaan oo kale, taas bay noocaasi yihiin. Bal marka xadiidkanna waa kuwaasuu inoogaba mid yaho khidmadii rasuulkii Ilaahay iyo Umuhani ictidaarkeedii waxay ku cudur daartay ay tahay caruuri meesha inay jirto, caruuri ay jirto, taas walow dee ictidaarkaasoo kale Umusalababa way ku cudur daaratay. Rasuulka Ilaahay baa dee isaga caruurtii laba korinayo, markaa taas waa tii markii dambe, lakiin haddee rasuulku guursaday. Bal waxa weeyaan ayaa xadiidkan sababtiisaba ahayd.
Khayru nisaain rakibna. Uma dakara bimithli xadiidi Yunus gayr anahu qaala, isagu riwaayadiisana Saciid axnaahu calaa waladin fii sigari, xataa ayaanu agoonba noqoninba, waa caruurta intaa yaryartahay. Xadaثnii Moxamed بن raafici wacabd بن xumaydi qaala بن raafici xadaثna waqaala cabdu akhbarana cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can ibni daawusi can abihi can abi hurayrata waxadaثna macmar can hamaam bni munabihin can abi hurayrata. Xadiidku waa xadiid Abu Hurayra, de kibaartii asxaabtiisna waa kuwan inoo warinaya. Qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam khayru nisaain rakibna ibila saalixu nisaa'i qurayshin axnaahu calaa waladin fii sigari waarcahu calaa zawjin fii daati yadi. Waa laba khaslo aad iyo aad u mudan weeye, aad u fiican, taas bay dumarkii kale kaga horeeyaanba ay kaga mudan yihiin. Xadaثnii Axmed bnu Cuthmaan bni xakiimin alawdiyu qaala xadaثna Khaalid yacni bna makhladi qaala xadathanii Sulaymaan wahuwa bnu bilaali qaala xadathanii Zuhayr can abihi can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalama bimithli xadiidi macmarin hada. Oo maanta Suhayl ibn abi Saalix can abihi can abi hurayrata xadiidkii Macmar ibn Rashid ee aynu kaba soo baxnay can ibni Daws can abihi can abi hurayrata mid laba mida, iyo kiisii can Hamaam ibni Munabih can abi hurayrata mid laba mida, sawaan xaaliyin kuwa isku mida. Bal baabkaasna halkaasaan kuba dhaafaynaa. Baabu mu'aakhaati nabiyi sala allahu calayh wasalam bayna asxaabihim. Rasuulkii Ilaahay walaalayntii uu walaaleeyey asxaabtiisa dhexdooda radia allahu tacaala canhum buu baabkiisii yahay, oo khaasatan walow Maka intii la joogayna laba laba muhaajiriinta gaar ahaan waa u walaaleeyey, oo taasoo dee culamada siyar way noo soo naqliyaan. Iyada tay noo iman doontaana waa tii Madiino, markuu Madiine tegeyna oo dad badani ay Madiine yimaadeen, xoolahoodii ka yimi, dadkoodii kaba yimi, Madiine waxay ku leeyihiin maal iyo eheltoona aanu jirin, reer Madiine loo yimi, ayuu rasuulkii Ilaahay iyo muhaajiriintii ansaartii buu laba laba uga dhigay walaalo. Walaalnimadaasna dee tacaawunkii khayrka iyo laysu kaalmeynayey iyo tanaasurkii laysu hiilinayey iyo muwaasaadkii dee wax laystarayey oo kale, taas baa dee arrinteedu ay ahayd. Iyo weliba arrin kaloo ah in xataa walaalnimadaas layskuba dhexlayay. Sadrulislaam waa siday ahaydoo kan muhaajirigii ninkan uu la walaalka yahay ee dee walaalnimada islaamnimo uu kula walaaloobay ansaareed hadduu dhinto ama kan kale maalkiisii qeyb buu lahaa, laakiin ugu dambeyntaas waa la nasakhay. Waulularxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illahi baa markay soo degtay dabadeed ayaa suduskii qeybtaa lagu heli jiray la joojiyey, laakiin arrintii kale walaalnimadii iyo tacaawunkii iyo tanaasurkii iyo waxyaalaha caynkaasi wax baaqi ahaynoo lama goyne, jaanibkaasi iyada baaqi buu ahaa. Haddaba bal mu'akhaadkaasi iyo bubaabkiisi yahay. Xadaثnي xajaaj بن shaacir قال xadaثna cabdالصmd قال xadaثna xamaad yacni بن سلمة عن ثابت عن أنس أنa rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم akhaa waa walaaleeyey bayna abi cubaydata bni aljaraaxi wa bayna abi talxata. Abi Talxa waa zawju umih, adeerkiina ahaa, hooyadii qabay Abu Talxa Zayd ibnu Sahl oo ansaara, iyo Abu Cubaydat bn ljaraax oo muhaajiriintii kaba mida ayuu walaalayo. Dee dad badan baa laba laba loo walaaleeye, waxaa kaba mid ahaa si loo walaaloobay Abu Cubaydat bn ljarax iyo Abu Dalxa, dee ukhuwadaa dhex martay, waana ta xadiidka inooguma sugan. Axaadiid kalena way noo dambaysaa, laakiin ashkhaasi aanay inooguma sugnayn. Xadaثnي Abu jacfari muxamed bn الصباxi qaala xadaثna Xafs bnu ghiyaasi qaala xadaثna Caasim alaxwal qaala qiila lianas bni Maliki. Caasim baa wuxuu yihi, Anas ibnu Malik baa lagu yidhi balagaka balagaka, amsadiisa fahamka waan qadaraynaaye, ma ku soo gaadhay oo ma maqashay ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay qaala inuu yidhi laa xilfa fi lislaami, xilfi iyo isbahaysi la isbahaysto oo sidee jaahiliyadu arrintoodu ahayd islaamnimadka ma jirto. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi isagoo le may dee kaas malaa ka jawaabaya saxaabigan mee taabicigan Anas xadiidka weydiiyena, kolle xadiidka inoo soo socday Jubayr ibnu Mudcim baa uu maqlay, kaas baanu dee sheegayu tilmaamaya ama ishaaraye.
Qad xaalafa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waa walaaleeyey oo wuxuu ka dhigay dee kuwa isbahaysanayo walaaloobaya beyna qurayshin walansaari, Quraysh iyo Ansaar, fii daarihi, gurigiis. Oo dee waa jiraa buu leeyahay, may arrinku waa jiraa muxaalafa rasuulka ilaahay kuba kacay, walaaleeyey Ansaar iyo Quraysh daartiisii. Xadiidkan Bukhaari wuu la wadaagsaday, Muslim waa la wariyey. Bal dee horta meesha ugu horeysa uu ku soo arooriyo kitaab ulkafaala waa beec dhexdii, marka dambena waa soo celceliyaa, laakiin meelihii dambe kolley dee waktigaaban ii saamaxayno, waxa weeyaan maan eegeegin sanadkiisa, laakiin halka ugu horreeya ee uu kuma soo arooriye kafaalo ah in sanadku ku wariyey Bukhaari Abu Jacfar kan buu kaba wariyo Moxamed ibnu Sabax, laakiin halkan sheekha Moxamed ibnu Sabax Xafs ibnu Khiyaas kaba yahay, Ismaaciil ibnu Zakariya ayaa ahayd Bukhaari, Caasimna way adigu halkaasi ku kala dunaayeen sheekha labaad Xafse iyo Zakariya, tirada sanadku way siman yihiin can Caasimni. Lakiin Bukhaari maxaa kuba sugnayd oo imika halkan qiila lianas ibni Malikin ay imika kuba sugan tahay? Caasim waa sidaan kuba sharxay inuu Caasim hadalka leeyahay, qultu lianasin, oo inuu halkan qiila ay noo taalo waxaa Bukhaari kuba sugan Anas waxaan ku idhi. Markaa cidda hadalka tidhi waa Caasim, kolley dee xadiidkaasna waa ishaaraya. Halkan aan hamsada qadarnay balagakana balagaka way kuba sugnayd. Arrin kalea ku sugan un xaafidna halkaa muu taaban, ma garan kara meelaha kalena kol hadduu meel sharxana inta badan xaalaadkiisa iskaba badan, laakiin waa kitaabka dhamaadadiisa meelaha kale. Halkan fii daarihi imika ay nooguba sugan tahay, waxaa Bukhaari kuba sugan halkaan din aan sheegayo fii daari, oo halkan daari. Marka taasi waaba de aan ku fasiri karnaa damiirkan fii daarihi ku sugan inaanu ahayn dee yar iltifaat jire daartii rasuulki ilaah, dee damiirkuna daahirku saasuu ahaa, dee isagaana aqrab madkuur ahaaye. Anas waa gurigoodii, dee isaga guri gaara ma lahayn oo gurigii reerkooda markaa noqonaysa ayaa uu rasuulki ilaahay ku kulansiiyey dadkii bal markaa badnaaye isuguba yimi oo ay barhkood ilaa 100 gaadhsiiyeen, uu laba laba u walaaleeyey. Oo markaa bal taasi waa mid, walow aan xaafid ibnu Xajar xadiidka markuu qabanayey dee riwaayadan Muslim muu soo qaadina, tan buu xilfiguu si guud iyo waxyaalihii soo aroorayna u sharxayay meelaha dambe, laakiin kitaabka akhirkiisa taas lafdi ahaan maan eegin. Qolooyinkan dee imika sharxay kitaabkeenana horta dee Nawawi iyo soomay qaadin riwaayada kalena ma ishaarine, laakiin sheekhan ka kubl wahaa jiraba fii daari waa rasuulki ilaahay daartiisiibuu kuba fasiraaye. Bal dee arrintaasaa jirtaa fii daari inay Bukhaari kuba sugan tahay. Bal markaad axaadiista dambe haddaan si yar wada geyna meesha dambe dhacday iyo riwaayaadkiisana, bal haddii wax taa ka duwan arko waan soo sheegi doonaa mar kale. Taas waa mid waa yar imika meesha jira weeye. Hadalkan dee Anase uu dariishaday inuu xilfigu jiro iyo laa xilfa fi lislaamta inoo dambaysana, bal waxaa dee say ama inaan dee kolley munaafaad jirina marka dambe aan sheegi doona xadiidka dambe Jubayr gaadhno. Xadaثna abubakr بn abi shaybata ومحamed بn cabd لlah بn numayri qaala xadaثna cabda بن Sulayman can caasimi can Anasi qaala xaalafa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam bayna qurayshi walansaari fii daarihi, waa daartiisii alatii bilmadiinati, Madiina kuba sugnayd ayuu rasuulkii ilaahay iyaga intuu ku kulmiyey baa laba laba uu walaaleeyo xilfoo dee saa Abu Dalxa iyo meeye Abu Cubayde iyo taa dhex martay iyo qolooyinkii kale rasuulka ilaahay saa dee uu walaaleeyey. Bal matalan dadkaas kolley Salmaan iyo Abudardana saxiixa waata inoogu sugan, walow markaa kolley aanay dhicin oo iyagu way ka dambeeyeen. Dee Salmaanna islaamkiisu waa dambeeye oo ruux la leeyuu ahaayo waktigii Abudardana hore ayaamaha hore ee reer Madiine islaamin hore umuu islaamin o islaamkiisu waa yar dambeeyo, waxaa dhici karta inay dee wax sii socday ahayd oo mar dambe dhacdayba. Bal rasuulka ilaahay taas buu Ansaar iyo Quraysh dhexdooda ayuu saas oo kale laba laba u walaaleeyey. Xadiidkii kale waa kan xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Cabdullaahi bn numayri wa Abu usamata can Zakariyaa can Sacd bni Ibrahima can Abi Isxaaq, can abihi baan u jeedaa, wa abi Ibrahim bni Sacd can Jubayr bni Mudcimin qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam laa xilfa, xilfi ma ahaanin fi lislaam, islaamnimo, oo islaamku isagaaba dee dadkii waa inama almu'minuuna ikhwa, Marka waana kaas dee mu'miniinta maselkoodu xagga tawaadi iyo taraaxum iyo tacaaduf islaamkiibaa le isu naxariis, bal muslimkiibuu xaq u yeelo ruuxa kale muslimka xaq uu ku leeyay baaba jirta. Hadday tahay bal matalan tacaawunkii iyo tanaasurkii iyo waxyaalaha caynkaasi jaahiliyadu bal intii fiicnayd ay lahaayena wixii baadilka aan lahayn waa wax islaamku wax ka adag laba yimi. Marka kol haddii islaamkiiba tii sugayo dadkii u adkaynayo oo islaamkii jaanibka u kafaalo qaato bal iyagii taa uu ku laaziminayo, dee wax kale oo xilfi kale oo inta la yidhaha aan heshiis kalo aynu tan de aynu isku markaa tacaawunka cala albiri wataqwa looma baahno, islaamkii baa dee tan amray amrayna atacaawun cala albiri wataqwa. Marka laa xilfa fi lislam hadalku intaa kuma dhamo, waan soo noqonayn oo dee ku soo yarlaamayna sian hadalkii dee ula eegno Anase. Waayuma xilfin, xilfi kasta oo kaana fi ljaahiliyati jaahiliyada kuba sugnaa oo hore u jirayna, lam yazidhu ma ziyaadinayo oo alislaamu islaamnimadku ilaa shidatan adkaynsha uu sii adkaynaya una oo islaamku ma siyaadinayo adkaan mooyaane wax kale uma siyaadinayo. Bal horta laftigan alxilf waa alcahdi, horta dee isbahaysi waaba la yidhaah, de waa cahdigii oo macnuhu waxa weeyaan oo imaka halka noqonaya laa xilfa fi lislaam jaahiliyadii carbeed, bal dee waqtiyadaa hore wixii jiray dee ashkhaas ha noqdeen, reere iyo qabaa'il haba noqdeene, xilfi iyo mucaahado la geli jiray oo ayaa jiray. Mucaahadadaa la gelayana iyagoo dee gar iyo gardarraba waa la isugu nusraynayo, la isugu yilinayo. Kol hadduu ninkan xilfi ninkan la leeyahay, arrintoodiiba ahayd unsur akhaaka daaliman aw madluuman, oo hadduu gardara yahayna way garab joogsa dee garab siinayeen oo way baal joogsanayeen, haddii laga gardaran yahayna waa u nusraynayeen, dee waa kuwa isu kaalmaynayey, bal iskuba dhaxlayey, isu hiilinayey, sidaasna ku wada joogay ee ruuxan kol haddii adigu si kastaba u raacsanaa. Bal taasi waa xilfigoodii. Xilfigii noocaas ahaa dee iyada islaamnimadku ka waa joojiyey oo dee shay baadila ruuxii in loogu nusreeyo, loogu hiiliyo oo loogu garab galo, taa shareecadii dee way mancinaysaa. Bal waa tan tacadigii xad u yeeshay, bal de wixii kale dhacaya dadku isu geysanayeenna dee iyadna xuduud meelaha qaarkood kaba timaado uba yeeshay oo shareecadu waxay sugaysa maaha. Bal marka haddaba in laa xilfa fi lislaam wuxuu noqonayaa wixii ay waqtigii jaahiliyada ku tacaahudi jireen fi ljaahiliya ee noocaas ahaa ee gar iyo gardarraba inay iyagu isku raacaan oo isugu kaalmeeyaan ahaa, kaasi ma jiro. Kaas isagu fi lislaam maba jiro, waa shay islaamkii wixii wanaagiina waa sugay, laakiin shayga jaanibka baadilka islaamku wuxuu burinayo laa xilfa fi lislaami taasba weeye horta. Markaa bal imaka oo xilfi saasa Anas ibnu Malik, laakiin horta macnaha xadiidka horta kaa weeye waa jaahiliyadii. Waxaana leeyahay sadrulislaam xilfigii dhacayna ee dee rasuulka ilaahayba marxaladooda hore ay dad badani intay dhulkoodii kaba hijroodeen dad kale ay uba yimaadeen, xilfigaa dhexdooda maray ama muwaakhaadkaasna ee xataa isdhaxal lahaana dee markii dambe islaamkiiba xoogeystay waa la joojiyey jaanibkaasba weeye, laakiin tanaasurkii iyo rifaadadii iyo tacaawunkii iyo wixii baa wax wada harhsan oo baaqi ahaa. Haddaba Anas qowlkiisanuu leeyahay qad xaalafa rasuulullah oo xadiidkan hadduu leeyay maye arrinku saaba maaye xilfigu waa jiraan. Dabri baa wuxuu idhaha raximah llahu tacaala Anas arrinkan uu u daliishaday calaa ihbaati alxilf xadiidkan kam oo ah mu'akhaadkii rasuulka ilaahay muhaajiriin iyo Ansaar uu dhex mariyey ama dhex gadhacay kama hor imaniya xadiidkan Jubayr ah laa xilfa fi lislaam, waayo alikhaa wuxua fii awali lhijra waanay iskuba dhexlayeen. Markii dambe maxaa qeybtii irtigaa la dhaxlay oo wixii kale ee iyada tacaawunkii kalea baaqi buu noqdayba. Haddii ay tahay ruuxii daalibkaa gacmihiisoo la qabto jaahiliyada barhkood xilfiyadoodu sa ahaa wax baaqi u noqday. Markaa shaygan dee bal maalan xadiidkan laa xilfa fi lislaam uu isagu uu meesha ka saaraya iyo oo ah kii jaahiliga iyo arrinkan mu'aakhaadka iyaga kuma sugnaa marka jaanibkii irtiga la saaro waxba tanaafi kama dhexeeyo. Arrinkan uu daliishaday jaanibkan xadiidkan dee ama ma anfiyayo xilfigan uu xadiidkani anfiyayo wax sugaya maaha, oo waayo xilfigan wuxuu ku kooban yahay wixii jaahiliyadu ay laba iman jireen, taas weeye. Oo bal horta waa inta hore. Ama waayuma xilfin kana fi ljaahiliyati lam yazidhu lislaamu ila shida. Kole xilfigii jaahiliyadu midido kaas Waxyaalaha baadilka ay kuba sugan yihiin buu ahaa. Ka islaamku waa buriyey oo dee iyada ruuxii daalimka ahaa lama gargaarayo oo dulmigii laguma raacaye in la qabto weeyo, lagama joojiyo, kii madluumka un looma gargaaro. Laakiin waxaa jirtay xilfiye qaarkood oo arrintoodi iyo waxay isku heshiiyeen ee lagu heshiiyeen lagu markaa dee xilfiga iyo isbahaysigu kuba dhacay uu ahaa in ruuxii madluumkaa ay arkaan ay u nusreeyaan ay u hiiliyaan. Taasoo kale dee waa shay islaamkii sugayo, wuxuu baabiyey ma aha, waa wax sii soconayo taasi. Oo bal matalan haddaan eegno xilfigii la baxay xilfulfuduul, fuduulkana dee ma aha xaggii dee fuduulka iyo ruuxu waxaan waxba uga 15 ahayn inuu dhex galo, taas may ahayn be, waaba jamcu fadlin baan leenahayba oo dee sa falsinba fulus looguma jamciyo wanaaggii uu lahaaye. Xilfigaasi rasuulka ilaahay baa xadiidka ama dee laynoo soo naqliyaa inuu yihi adeeradii macooda daarta Cabdullaahi ibnu Judcaan xilfi baan joogay ama isbahaysi noocaas ahayo, haddii noociisii maanta islaamnimo laygu yeedho waan aqbali lahaa. Sababtuna waxay ahayd malaa dee dulmiyo dhacay daraaddeed iyo dad intay maki mawsim bay ahayd, meel tijaarana way ahayd, dad baa imanayo markaa yimaadaan baa dhici karta dadkii wax laba yimi la dulmayo, dadkaa Qureysheed barhkood ay dulmayeen. Markaasaa waxaa qolooyin baa isu tegey oo waxay isugu tegeen reero dhowrana way ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Judcaan oo nin reer Taym ah, waa jiribkii Abibakar iyo waxa weeyaan adigu taas ahaay oo dee ajwaadii carbeedna ka mid ah gurigiisiyo waxa lagu heshiiye ruux kastoo madluum oo la arko Maka dhexdeeda, ama reer Maka ha noqdo ama dadkaa qurabada imanaya haba noqdee, inay baal joogsadaan, ay u gargaaraan ilaa xaqiisi ay u soo qaadayaan, ilaa xaqiisi u soo qaadayaan. Tii baa waana xilfu lmudayibiin. Markaayo dee tii baa deeta waxay noqotay xilfi adag oo arrintu ay noqotay dee waa reero dhan eh, haddii ruux uu dulmi tirsanayo iyagaa soo raacayo, dee haddii xataa ruuxan ay si kale kaga waayaan xoog bay wixii kaga qaadayeen. Marka waa xilfi saas ahay oo macnihiisu ahaa in kii madluumkaa loo nusreeyo, kii daalimkaana gacmihiisii la qabto, dulmigii laga joojiyo. Waa shay fiican islaamku farayo, waana kaa xadiidkaa laynooguma soo naqliyey. Haddii maanta layguba yeedho waan yeeli lahaa taasoo kale. Markaa noocyada caynkaasa ee xilfigii jaanibkaasa islaamku sii adkaynaya weye, maha kii isagu ah ka daalimkaa loo hiilinaya maha, waa noocaas oo kale. Arrin bay soo naqliyeen habeen dhaweyd ama cashirkii kan ka horreeyay aan ku haynay, markii Abu Usayd uu ina Cutba agtiisa ka khudbaynayey, ninkaa waxaan ihi Welid ibnu Cutbat bn Abi Sufyaan baa la idhaha, caamil buu Mucaawiye u ahaa. Waqtiyadaas baa waxaa la soo naqliyey inuu Xusein ibnu Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhuma inuu waxa weeye malaa dee xolo uu lahaa iyo waxyaala, dee suldadii buu haystaa, dowladdii buu haystaaye, meeshii tacadi baa yimi ama inuu dhib tirsaday Xusein ibnu Cali oo isagii kaba tirsaday, khaasatan isaguna malaa jaanibkaasi u xoogeysto. Xusein ibnu Cali baa wuxuu yidhah baa la yidhi arrintan inuu yidhi ama dee xaqaygii waad idow marin, haddii kale isagoo dhaaranaya waxaan tegi doonaa seeftaydaan qaadan, masjidkii rasuulkii ilaahay baan joogsan doonaa, waxaan dadka ugu yeedhi doonaa xilfa alfuduul, waa xilfigaa taas ahaa. Markuu taa yidhi baa Cabdillahi ibnu Zubayr yidhi hadduu taa ku dhawaaqo wallaahi baan ku dhaartay ama seeftaydaan soo qaadano waa garab joogsan. Miswar ibnu Makhrama taa yidhi, nin kaloo isna reer Taym ahaa baa yidhi markay arrintu taa noqoto dee ama xaqiisii uu markaa helay ama waanu dhiman, laakiin hadduu taa u yeedho waa xilfi dee intaba reerahooda markaa hore galay. Bal matalan taas ayaa waxa la yidhi uu daw mariyey markii dee taas oo kale waa xilfi dee saas oo kale oo dee maqaam iyaga agtooda ku lahaa. Arrinkuna wuxuu ahaa ruuxii madluumkaa in la raaco oo la baal joogsado, waana xilfi taas oo kale islaamku jaahiliba haba ahaatee ma diidayo weeye, uu sugaya. Ama wixii kale baatilka ah ee islaamku waa burinayay. Lam yazid islaamu ilaa shidatan, islaamku uma kordhinayo shido uun mooyaane, waxa adkayn weeyaan. Ama dee mid cusub oo la bilaabo islaamnimo, islaamkii baa kafaalo qaatay weeye, tacaawunka iyo xaqa biriga iyo taqwada iyo kii madluumka in loo yiriyo iyo waa taa inuu axaadiistii toddobadii layna faray ay kaba jirtay, dee nasrulmadluum iyo ay kaba mid ahayd oo islaamkii baaba adkeeyey, wax laazima ka dhigay, wuxuu dadkii faraya kaba dhigay. Markaa dee in la yidhaha xilfi baan taa kuma samaysanaynaa, dee islaamkii baaba adkaynayay. Baabu bayaani ana baqaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam amaanu liasxaabi wa baqaau asxaabi amaanu lilumma. Wuxuu u baabaysan yahay caddayn laba caddaynayo rasuulka ilaahay joogitaankiisa uu dhex joogo saxaabadii adduunye uu joogaa inay nabadgelyo iyo amni ay u tahay asxaabtiisa.
Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim weeye, adigoo dhex jooga cadaab ma imanayo, halaag maba imanayo. Wa baqow asxaabihi, asxaabtiisa intaa ay joogaan iyo boqohooduna amaanun lilumma, ummaddu ammaaniyo. Intaa asxaabtii rasuulka ilah waa in diintu xoog leedahay, in diintu ay muuqato weeye, ay Daahir tahay oo Ilaahay baa muslimiintiina u nusraynayo, ammaan bay ummaddii u yihiin. Bal xadiidka inooguba imanaya. Xadaثna abubakr بn abi shaybata waisxaaq بn Ibrahim wacabdullahi bn Cumar bni abanin ama ibn abana, labada wajba way banaan yihiin, kulluhum can Xusayni. Qaala Abu bakrin: xadaثna Xuseyn بن caliyin aljucfiyu can mujamac bni Yaxya can Saciid bni abi burdata can abi burdata can abihi qaala, wuxuu ihi Abu Musa Alashcari weeye: salaynaa, waanu tukanay, almaqriba, salaad maqrib, maca rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam. Uma qulnaa, waxaanu nidhi: low jalasnaa, haddaanu fadhiisanno, xataa nusaliya macahu, ilaan la tukano maciisa alcishaa, dee lakaan axsan, saasaaba fiicnaan laydo. Ujeeddadu iyagoo meelaha meel ka yimi oo dee inay halkan iskaagtiisa may gelayna, waa yar durugsanaayeen, iyo rasuulka Ilaahay salaad maqrib la tukadeen. Salaaddii maqribiya salaadda cishaayna way isku dhow yihiin. Hadday guryahoodii tagaanna, dee inay masaajidda agahooda ku tukadaan ee yaryar mooyaane, waxaa la arkaa inaanay masjidka ku soo noqon kareen. Madiinana dee iyadoo xaafad xaafad loo deganaa, sidaa duurduurtii aynu xalay soo maray, masaajido yaryar oo axyaadu ay leeyihiin iyo reeru ay leeyihiin, qabaaishu ay leeyihiin, oo barhkood magacii qabiilada lagu magacaabayaa jiro, sagaal gaadhsiisaa, sida Masjidu Bani Zureyq iyo Masjidu Bani Salima iyo magacyadaasaa jiray. Haddaba waxay dooneen oo yidhaaheen: aynu iska fadhino masjidka ilaa inaan rasuulka Ilaahay cishaayiga laba tukana, saasay is yidhaaheen. Qaala wuxu ui: fajalasnaa, waanu fadhiisanay. Rasuulka Ilaahay dee malaa guriguu galay, sunaaba halkaasuu ku tukan jiray, gurigiisu ku tukan jiray. Markaasunbuu fakharaja calayna, iyagoon weli noqon, salaadii cishaayna aanay gaadhin ayuu nagu soo baxay. Faqaala wuxuu idhi: maa ziltum, kamaydaan zuulin, haahunaa, weli halkan miyaa joogtaanoo masi un baa u fadhidaan? Qulnaa waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, sallaynaa macaka almaqriba, adigaanu maqribkii kula tukanay. Uma qulnaa, waxaanu isnidhi: najlisu xataa nusaliya macaka alcishaa, waan fadhiyaynaa ilaan cishaa'igii adiga kula tukanno, taasaan jeclaysanay oon goosanay. Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: axsantum, wanaag baa samayseen oo wasabtum. Dee intaa ay salaaddii sugayaan ajir salaadeed baa u socodeen. Qaala wuxuu uhi: farafaca ra'sahu ila samaa, xaggii samada ayuu eegay rasuulkii Ilaahay, samaduu eegay, waa habeenna. Wa kaana wuxuu ah kaiira mima yarfacu, rasuulka Ilaahay in badan dee mid kor yeelo oo ra'sahu ila samaa, xagga samada waa eegi jiray, dee tafakur haba noqota aayaadka Ilaahay waaweyn iyo umuuraba. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: annujuumu, xidiguhu, dee waana habeenoo xidigii way muuqdaan, amanatun, amni waxay u yihiin. Amanadu waa macnaa amaan iyo amni un weeye. Marka amano waxay u yihiin iyo nabadgelyo iyo badbaado lisamaai, samada ayay badbaado u yihiin. Faidaa dahabat inujuumu, xidiguhu hadday tagaan, ata samaa, samada waxaa u imanaya maa tuucadu, wixii loo yeebohayay, oo xidigu inta ay xidigu joogaan weli dee adduunyadiina waa baaqi, samadiina waa baaqi. Laakiin hadday xidigihii ay daataan, de maxaa iman? Samadiina inshiqaaqi iyo infidaarki iyo wixii baa kuba imanaya. Waatan waida alkawaakibu intaharat, ida nujuumu nkadarat. Hadday xidigu daataan, samadiina dee infidaarkii baa ku iman, inshiqaaqii, wahyigii, umuuraha, waktigii waa dhamaaday wey, adduunyadii waa lagu kala tegayaaba. Intaa ay xidigu muuqdaan ay jiraan, samadiina taasi badbaadiya amni bay u too, saasay baaqi kuba noqonaysaa. Haddii xidigii ay daataan, samada wixii loogu ballan qaaday infidaar iyo inshiqaaq iyo kuwaas aha ayaa ku imanaya. Wa ana aniguna amanatun, amni waxaan u ahay, badbaado aan u ahay, liasxaabi, asxaabtayda. Faidaa dahabtu, haddaan tago oo anigu marka aan tago, ataa asxaabii, asxaabtayda waxa u imanaya maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaadaya, oo rasuulka Ilaahay baa sii sheegayay inuu arkayo fitantii oo daadanaysa, saa roobku u daato, dee guryahooda dhexdooda kuba daadanaysa. Haddaba fitantii, dagaaladii, dee iyo dadka qaarkood oo diintii kaba ridooba, si markii uu wafaadayba dhacday, qulubtii oo iskhilaafsanaato, siday bacda saxaaba lahaayeen. Marka rasuulka Ilaahay aaskiisiiba kamaanaan soo dareerin inaanu qulubta yadin karnay, qulubtuba tii hore maaha, waa iyagoo rasuulka Ilaahay aaskiisii markay kaba soo dareereenba qalbigoodu sidii hore ay ku yaqaaneen iyo tii ma aha. Bal umuuraha caynkaasa ayaa rasuulka Ilaahay markii horena ugaba sii digay ayaa imanayo, dee tiina way dhaceen oo waxyaalahaasi way bilaabmeen, fitantii baa bilaabantay, umuuraha bilaabmay rasuulka Ilahay wafaadkiisi dabad.
Faida wa asxaabi asxaabtayduna amanatun amni iyo badbaado waxay yihiin liummati ummadda guud ahaan. Faida dahaba asxaabi asxaabtaydu eeg waa qarnigoodna haddana dee islaamkii waa muuqada, waa Daahir, waa xoog buu leeyahay, waa socdaa. Asxaabtaydu marka ay tagaan ataa ummatii ummadayduna waxa imanaya maa yuucaduuna wixii loo ballan qaaday oo waxay kuma fasireen bidcooyinkii iyo dee alxawaadith fi diin iyo fitan waaweyni inay muuqato oo dee iyagiiba matalan kol haddii de kolley wixii intaa kaba dambeeyey ama quruntii fadliga badnayd way noo dambaysaa kaba dambeeyeyba kolley tan in xumaantii badnaatay asxaab alahwaai oo suldo yeeshay bal gaaladii oo iyaguna quweysatay iyo waxyaalahaasaaba jiray ee waxaa imanaya oo ummaddii uba imanaya wixii looguma ballan qaadayay dee loogaba digayo umuurahaas ba aha. Baabu fadli alsaxaabati uma aladiina yalunahum uma aladiina waa baaba, laakiin xadiidka hore ayuuman kaga daraya si casharka kale ayaan yar isu qiyaasaya oo aanu dee casharkaa kale bal ay isu yar miisaanaadaan. Waa xadiidka hore un bal dee sharaxiisna kuwa dambe bu inoo raaci doonaa, waayo xagga macnaa waxaa ku kala duwanaadeen Daahir ahaan iyo alfaad ahaan iyo maqsuudka iyo waxa guud ay inoo faa'iideynayaan isla midun weeye. Xadaثna Abu Khaysamata Zuhayr بن xarbi وaxmed بن cabdة الضbiy wlfd lizuhayri qaala xadaثna Sufyaan بن cuyaynata qaala samica wuu maqlay Camru Camr waa ina dinaar Jaabiran Jaabir ibn Cabdilaahi buu maqlay yukhbiru xaal uu waramaya Jaabir can Abi Saciidin alkhudriy. Markaa saxaabi baa saxaabi ka warinaya kale, bal dee waxaa la arkaa inuu Jaabir ka yar da'weynaaba saxaabiga, labadu waa muktiriintii. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaala inuu yihi ya'tii waxa iman cala annaasi dadka waxa ku iman doona waa umuurihii qeybka u kaba waramay zamaanun zaman baa iman yaqzuu ay duulayaan fi'aamun waa jamaacado min annaasi dadka kaba midi fi'aam macnaha waa jamaaca min annaas ama jamaacaat ay duulayaanba weeye ay jamaacatun way duulayaan diintii baa xoog le weliyo waa taa la duulayo gaalo laguma duulayo. Fa yuqaalu lahum waxa lagu odran fiikum afiikum dhexdiina ma ku sugan yaho idinka mid ma yahay man ra'aa cid aragtay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam. Waa cahdigii dee asxaabtii waaba yaryaraadeen ciidanka la dirayaa la weydiinayaa cid saxaabadii oo idinku jirtaa ma jirta ayaa la odhan oo fayaquuluuna nacam ha weli waa la joogaa bal kuwaa dee jihaadkii ku jiraana ka mid weeye haabay odhan oo fa yuftaxu lahum. Macnaa ilaah baa nasriga iyo qalabada siinayaba dee waa dadka saalixiinta ee laba socdiyo taa dee sababtiina way la imanayaan laakiin saalixiintan laba socoto oo bal Bukhaari man istacaana biducafaa iyo baab hore ayuu xadiidka kuba soo horeeyey de waa intii xadiid kuba yimiba dee ibguni dee fi ducafaa oo laftigii bal dadkaa saalixiinta dacawaadkood iyo ikhlaaskood iyo umuurahaas ayaa dee laydinkuma nusraynaya laydinku hilinayaaba. Haddaba fayuftaxu lahum waa fadli saxaabo uma yagzu fi amun waa waqtigaa dabadeed weli diintii waa socotaa waa Daahir jamaaca duulaysa min annaasi fayuqaalu lahum ciidankii la saaray baa waxaa lagu odhanayaa fiikum afiikum dhexdiina ma ku sugan yahy man ra'aa man saxiba rasuula allahi sala allahu alay wasalam war cid aragtay asxaabtii rasuulkii ilaahay waa taabiciintii fayaquuluuna nacam fayuftaxu lahum iyagiina fatxigii bay helayaan nasrigii iyo qalabadii baa ilaahay siinayaaba. Uma yaqsuu fi'aamun fi'aam iyo jamaaca duuli doonta min annaasi fayuqaalu lahum kuwiina taabiciintuna way inqiraadeen markaa wey hal fiikum dhexdiina ma ku sugan yahy man ra'aa man saxiba rasuula allahi sala allahu alيه wasalam war ma idinku jira idinka mid ma yahay mid arkay ciddii la saaxiibtay asxaabtii rasuulkii ilaahay waa atbaacu taabiciintii. Ujeeddadu waa asxaabtii rasuulka ilahay way inqiraadeen ciddii aragtayna way inqiraadeen. Waxaa la leeyahay cid bal saxaabi nin arkay ama ciddii asxaabtii rasuulkii ilaahay la saaxiibtay cid aragtay waa atbaacu taabiciinta idinka mid ma yihiin. Fayaquuluuna nacam taasna haabay odhan oo waqtigaasna weli dee gazwigii iyo jihaadkii iyo umuurii waa Daahir fayuftaxu lahum iyagiina fatxigii bay helayaan. Bal xadiidka dariiq labaad buu leeyahay kolley axaadiida dambe ee casharka ka dambeysa baan la yar sharxi doonaaye maka laqbadun baan dhamaysanaya in sha Allah. Xadaثnii Saciid بن Yaxya ibn Saciidi alumawiy qaala xadaثna abi qaala xadaثna بن Jurayji can Abi Zubayr can Jaabiri qaala zacama Abu Saciidin alkhudriy. Kolley reer Xijaaz zacama bimacnaa qaalo way u isticmaali jireen dee zacmigu in badan waxaan la hubinaa laba idhaaha kitaabkana dee ilaa muqadimadii waxyaalahaynu kuma soo yar ararkaynay imaka macnaa uu yihi weeyaan lafdigii horeba yukhbiru can Abi Saciidin baan kuma soo maray. Qaala qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam yaأti calaa الnaasi zamaanu Yubcathu minhum lbacthu, ciidan baa iyagii laga dhex saaraya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, waa ciddii diraysay: unduruu, eega, hal tajiduuna, ma helaysaan, fiikum, dhexdiina, waa ciidankii la saaray, axada min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, axad asxaabtii kamidi ma idinku jiraa? Fayuujadu rajulu, nin baa la helayaa, fayuftaxu lahum bihi, ilaah baa uguba furaya. Uma yubcathu, waa la diraya, albacth althaani, waa fadliga saxaabada, bacigii labaad, waa qarnigii ama waqtigii ka dambeeyey taa. Fayaquuluuna, waxay odhan, iyadoo saxaaba ma joogtee, hal fiihim man ra'aa asxaaba الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ma ku jiraa bachigan cid aragtay asxaabtii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh waridwaan ullahi tacaala calayhim? Fayuftaxu lahum, haa baa la odhan oo waa la heli. Fayuftaxu, waa loo furaya, lahum, iyaga nasrigii iyo qalabadii baabay helayaanoo bihi isagaa loogu furi. Uma yubcathu lbacth athaalithu, bacthi saddexaad, iyadoo taabiciintiina ay meeshii ka baxday, inqiraaday, ayaa ciidan kale la diri. Fayuqaalu: unduruu, eega, hal tarawna fiihim man ra'aa asxaaba الnabiyi sala allahu calayh wasalam? Uma yakunu albacth araabicu, ha iyadana taasoo dee waa yuftax lahum bacthi afraad, waa xadiidkii riwaayadda hore tani la dheertay, waa kuwa afraad baa iyadana la diraya. Fa yuqaalu: unduruu, eega, hal tarawna, ma arkaysaan oo fiihim, dhexdooda ma ka helaysaan, axadan axad ra'aa arkay, man ra'aa, ruuxii arkay, axadan axad, axadkaasoo ra'aa asxaab الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Eeg, saxaabigii maaha, kii asxaabtii arkay maaha, kii kaasii arkay maaha, waa kii arkay dee taabici mid sii arkay weeye. Taas dhexdooda maku jira oo dadkan ma la socdaa? Iyaguna fadligii dee waa khayrukum qarni uma aladiina yalunahum, waa axaadiisa inoo dambaysa, waa qurunta hore fadligoodiiye. Fa yuujadu rajulu, nin baa la helayaa noocaasoo fayuftaxu lahum bihi, bal waa loo furaya. Kolley xadiidkii waxbaan ka laqbaynay, qeybna axaadiida dambe la sharxi doona. Allah subxana wa tacala aclaa aclam. Insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acطina walaa taxrim.